Assalaamu calaykum. Waa haweeney ka soo jeeda dalka Masar ama Egypt. Maalin walba seegeeda ayay waxay ku qaadaa dhabarkeeda, ayadoo kala degaysa dabaqa ay degan tahay jaranjaradiisa. Markaase waxay ku geysaa bannaanka horeeta ee guriga, halkaas ay saadho gaariga loo yaqaano ama mootada loo yaqaano bajaaj. Markay saadho gaarigaas ama bajaajkaas ayay waxay kaga rogtaa haddana dhabarkeeda, ayadoo geenaysa isbitaalka, ayadoo bulshada ay sawiranayso, fiidiyoyo ka qaadanayso. Haddana danta caafimaadka ninkeeda ayay ka raacdaa, ayadoo aan eegaynin dadka ku mashquulaya. Haweenku waxaan maqli jiray waxay jannada ku galaan saygooda ay adeecaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Ma laga yaabaa haweenayeed Soomaaliyeed, walaal, inay sidan saygeed u yeesho? Maya, ilama ahan aniga. Ee hadduu bukoodo, waxaan aaminsan lahay inay dhibsan lahayd ama ay iskaga tegi lahayd. Walaal, waxaa laga yaabaa haweeney badan oo ninkeeda aan adeecsanayn oo xanuunkiisa ama dhibaatadiisa, walaal, ku dhibaatooto ama dhibsata ayaa dunida jirtee. Walaal, fadlan bal share garee oo gaarsii ummadda tan aan macnaha qalbigooda iyo quluubtooda isku soo jeedin. Allahu akbar, Allahu akbar.